Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan noo wadaa barnaamijkii ahaa anaa ka faa-iida igala faa-iid, qeybtiisii labaad oo adkaarta ahaay. Adkaarta istikfaar, inaad istikfaarato waa shay muhiim ah oo caafimaadkaaga u muhiimsan. Haddii aadan istikfaar lahayn oodan wardi lahayn, waxaad noqonaysaa qof maaragtay wax walba ay dushiisa ku dhacaan. Maxaa yeelay adkaarta xijaab waaye, waa laisku xijaabaa, ishay xijaabtaa, sharta iyo shaydaanka dhan ayay xijaabtaa. Haddii marka aadan adkaar iyo xijaab aadan lahayn, waa dhibaato. Anigu waxaan ka faa-iiday oon idinla igala faa-iida run ahaantii waa salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan garanayaa anigoo xanuunsan, caafimaadkaygu yacni xanuun weyn ma aanan qabin, laakiin qofku markuu degan yahay, caafimaad qabo, isagoo degan uu soo kaco ayaa wax walba uu u kala saaran yihiin, uu xataa gurigiisa iyo ilmihiisa iyo wixiisa ay u kala waxaysan yihiin. Laakiin marka adigoo daalan soo kacdo, adigoo daalan cawadii la gaaro, adigoo daalan aada subaxii waaga kuu beriyo, waxaad ku jirtaa qof adiga dhan waxaa tahay daalan oo aan nasan ayaa tahay. Anigoo noocaas ah ayaan adkaarta Ilaahi subxaana watacaala igu duw inaan akhriyo. Marka hore waan akhri jir, laakiin ma aan laasimi jirin. Salliga Nabiga ayaan akhriyey, ilaa dhowr kun ayaan ka akhri jiray xilligaas. Waxaan arkay anigoon ogeyn mar ay xanuunkaygii tegay, mar ay murugta iyo hamigii waxyaaba i hayay oo jira ay tageen anoon ogeyn. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogteen walaalahayga, haddii ay murug ku hayso, haddii uu ku hayo hami adduunyo, haddii uu ku haayo maaragtay dhib aad cid ka tirsanayso oo murug kugu haayo, waxaasoo dhan saliga Nabiga haddaad akhrisato ood laasinto, waad ka badbaadaysaa, waana aad ka caafimaadaysaa. Inaad caafimaado ood maska ahaan u caafimaado ood qof degan oo wixii yacni ammaanka iyo mas-uulka looga dhigay, ilaa qof walba waa raaciye, aad harto inaad kala ogaato, horta waa inaad degtaa. Haddaad degantahay, wax walbaad kala ogtahay, laakiin haddaadan deganayn, wixii mas-uuliyadda lagu saaray ayaadan xataa saxaynin. Saliga Nabiga laba siba waa loo akhri, shalna waan idiin sheegay. Kan Ibraahimiyada ee salaada ataxiyaadka ku jira ayaa fadli badan, kan kalena waad akhrisan kartaa, intaad doonto ka akhri. Adkaartana sidoo kale istikfaarta caadiga oo adkaaru sabax walmasaana akhri. Tan boqol boqolka laga akhristo oo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir dheh. Dembigaaga oo dhan hadduu badaha ka badan yahay waa lagu dhaafaya insha Allah. Haddaad tiraa astakfirullah wa atuubu ilayh, Ilaahay dembigaaga wuu kuu dhaafayaa. Haddaad tiraahdo subxaana Allah wabixamdih, haddaad tiraa iyadana Ilaahay baad nasahday ood xumaan ka dheereysay. Waxa waaye adduunka horta shar iyo shaydaan way joogaan, il bili aadan ayaa jirta, jinul insi, shaydaanul insi wa shaydaanul jinni ayaa jira. Waxaasoo dhan inaad iska xijaabto ayay ku fiican tahay, inaad iska xijaabto ayay ku fiican tahay. Haddii aadan xijaab lahayn, aadan adkaar lahayn, incase haddii aan dhibaato kugu dhicin weyn oo aan il bili aadan iyo bilaaya ku gelin, waxaad ahaanaysaa qof jiran oo kor ku xanuunayo oo aslan la saaran yahay oon caafimaad qabin. Marka waxaan idin leeyahay adkaarta laasima. Haddii aad dooneyso inaad faqriga ka baxdo, oo walaalkayga aan jeclahay iyo walaashaydaba dhibaato faqri ay ku haysato, duco ayaa jirta. Shalana waataan akhriyey oo maantana waan ku celinaya. Ducadaas haddaad laasimato, Ilaahay waa kaa bixinayaa faqriga. Dayn haddii lagula, Ilaahay waa kaa gudayaa, caafimaadna waad ku helaysaa. Waa inaad subax walba saddex mar aad dhahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilah aladi lam yattaqida walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiira. Waa inaad tiraahdaa, waa inaad ku celcelisaa. Haddaad saliga Nabiga akhristo ood laasintana, Ilaahi subxaana watacaala irdaha ayuu kaa soo gelinayaa irsaaqda. Kuma dhahayo xoolo lugeynaya kuu imaanaya, kuma dhahayo, laakiin waxaad helaysaa qanaacatul qalbi ayaad helaysaa. Haddii qalbigaaga kuu dego, wixii yar haysato ay kugu filnaadaan, aad yacni qof habiyaho wixii isku filin aada noqoto. Adduunyadu maaha meel lagu waaraya, waa meel lagu yahay awa dhaxmee. Aad adoo qalbi degan oo maasha Allah aad ku moodo, maxaa kalood u baahantaa walaalkaygaan jeclahay?
Hamigaaga aaqirana iyo kii adduunna lagu qaaday. Oo waatii Nabiga sal alay wasalam saxaabiga markuu ku yiri: "Saddex meelood meel ayaan aqrinayaa, Nebi Allow, salligaaga, haddaad kasii badatan kasii fiican," uu yiri. Haddana uu yiri: "Laba meelood meel ayaan akhrinayaa, haddaad kasii badisana kasii fiican," ayuu yiri. Saddex mee markaasuu dhammaantii adkaartii dhan waxaan ka dhigayaa salligaaga. Haddaad sidaa yeesho, ayuu yiri, hamigaaga aakhiriya kan adduunba waa la qaadayaa, ayuu yiri. Marka waana lagu dembi dhaafayaa. Marka haddii aad dembi dhaaf hesho, hami adduunya hami aakhira lagu qaado, oo haddii hamiga adduunku waa in wax aad doonayso aada hesho, waa in dhib aad dhib ku haysta aad ka baxdo, waa intaas uun, iyo inaad nolol wanaagsan ku noolaato. Haddaad intaas hesho, adduunka waa adduunya fi nimco, soo ma arkaysid? Haddii aakhira dembigaaga la dhaafo, Ilaahayna uu jannadiisa ku geeyo, waa aakhira fil janna. Maxaa kaa maqan? Ilaahay maalintii fariiqun fi saciir wa fariiqun fil janna la yiraahdo, wadada Jannatu Firdows dhacla Ilaahay hanagu dareeriyo dhammaantiin. Waxaa leeyahay xijaabka adkaysta oo isxijaaba, isxijaaba. Incase haddaad wax kale ka gaari weysaan, aayad kursiga iyo macaawatiinkii ku dhaafin, iyay ku dhaafin. Midda ugu sii horeyso, number one ah, waa weysada. Weysada waaye. Run ahaantii waxa anigu aan ka faa-iiday oo aan idinla igala faa-iideystaa, number one horta waa weysada. Haddaad weyse qabto, walaalkii aan jeclaa, xilli walba weysadu waa xijaab, Ilaahay baa kugu xijaabaya. Number two waa salliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Intan doon aan ka aqriyo salliga Nabiga, aad ayaan ugu qaboobay, aad ayaan ugu degay, Ilaahay baa maskaxda ii dejiyey. Number three waa inaan ogahay inaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala aan u noqdo. Dhibaato haddii igu dhacd iga qaadaya, hadduu ii keenana alxamdu lilaah calaa kulli xaal aan leeyahay, iga ajar siinaya inaan leeyahay, inaan ogahay waa lambarka saddexaad. Waa inaad intaas ogaataan. Haddii inta aad og tahay, dhibaato kuma asiibayso, walaal. Dhibaatada dhacaysana 1000 sano ka hor ayay joogtay. Maa asaaba min musiibatin fi l ardi walaa fii anfusikum ayaa hore loo yiri. Dhibka kugu dhacaya waa mid 1000 sano kaa weyn naftaada ku dhacaya, ma fahantiin? Marka waxaan idin leeyahay adkaarta akhrista, wax go-an yeesha, wax meel kuu yaalla oo go-an ha kuu yaalaan, wardi go-an lahaaw. Inta badan dadka culummadu waxay dhahaan, ama dadka qaarkii waxay dhahaan, maanta la iska akhri, waxba ha xisaabinine, xisaabta malaa'igta ayaa meel kuu taalo, malaa'igta wax alla waxaad tiraahdo kuu xisaabinayso. Ilaa waatii la yiri: "Maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid." Hadda hal hadal kaa soo baxo ilaa waa la qoraa, maahay ma baxsanaayo. Waa run oo wax aayad sax ah waaye, laakiin qalbi ahaan aniga waxaan jeclahay inaan wax meel ii yaal ay jiraan oo aan ku tashado. Wax intaas markaan akhriyo oon ka gudbo oon intii meel dhigto, maantana aan iska sii akhriyo intaan doono aan dhaho, laakiin horta wax aan ku tashto inaan leeyahay waaye, sida aniga aan maaragta niyad ahaan aan ku degayo, ku qaboobayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay intii dhimata ha u naxariisto, qabriyadan ha u waasiciyo, inta noolan Ilaahay xayaatan dayiban ha ku nooleeyo. Dhammaan waalidkeena inta dhimatay inta nool Ilaahay ha u naxariisto, ilmahana Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo, inta ilmahooda laga qaato Ilaahay gaalada uga soo qaado, inta Ilaahay ilmo siina Ilaahay owlaad baariya oo wanaagsan ha siiyaan leeyahay. Meel walba joogtiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah.